بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. ويوم نحشرهم جميعا. ويوم maalin ka sheekee, Nabi Muxamedow, naxshuru aan shirinayno, hum shayaadiinu alinsi waaljinni ama thaqalaynkii oo dhan, insi iyo jinni oo dhan, maalinta aan isku keenayno, maalintaa ka sheekee, jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo fa naquulu aan leenahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamiciisow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi, min idlaali alinsi, insiga baadiyeyntiisii aad baa u badsateen. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum, jinka kuwii la xiriiray oo min alinsi ah, waxay yidhaaheen: rabbanaa, rabbigeenow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen, bibacdin, qaarka kale ayuu ku raaxaystay, wa balagnaa, waxaan gaarnay, ajalanaa, muddadeennii, alladii ajalkoo ajalta lanaa, aada nagu muddaysay. Qaala Ilaahay kolkaasuu wuxuu yidhi: annaaru, naar baa, mahwaakum, meesha aa ku nagaanaysaan ah, khaalidiina xaalatiin kuwo ku waaraya, fiihaa, naarta dhexdeeda, ilaa maa kuwii ma ahan inshaa Allahu, alla uu doono oo aan ku waarayn. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, midkii xikmad u saaxiiba weeyo, caliimun, cilmi badan. Wakadalika, sidaasoo kale, nuwallii, weli uga dhignaa, bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan, qaar baan weli uga dhignaa, bimaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwo kasba. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduh walaa ilaaha gayruh: wayowma naxshuruhum. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay qofkuu hidaayadiisa doono xabadkiisuu waasiciyaaye islaamnimadu u furaa. Qofkii Ilaahay uu doono inuu baadiyeeyana qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid ciriiriyoo diintu ayna gelayn. Kuwaa Ilaahay uu hanuuniyey, Ilaahay wuxuu sheegay inay leeyihiin daaru salaam, lahum daaru salaami cinda rabbihim, nabadgelyada daarteedii bay leeyihiin. Waa kaas, Ilaahay agtii bay ku leeyihiin. Ilaah baana kuwa u weli ah oo naasira oo u helinaya. Waxaana daarusalaamka waxay u leeyihiin bimaa kaanuu yacmaluun. Halakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa thaqalaynkii insi iyo jinni, midkoodii xumaa iyo koodii fiicnaa, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waa soo shirinaynaa, waa la isku keenayaa. Kolkaasaa waxaa la leeyahay: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, bal intiina mujrimiinta horta dhinac u soocma. Markay dhinac u soocmaan buu Ilaahay wuxuu leeyahay: warjinow. Jinkaana waxaa looga jeedaa shayaadiinuljinni, shayaadiintii bani aadamkan la soocay oo mujrimiinta duufsatay buu Ilaahay wuxuu leeyahay: qad istakhartum min alinsi, oo waabad badsateene intaanoo insiya maadinkaa lumiyey, intaan oo faraha badan haddaad lumiseen, dee insigii baadiyeyntiisii waad badsateen, aad baad u baadiyeyseen. Marka jinkii ma hadlahayo, insigii la yidhi waa laydi baadiyeeyo, waa la badsaday la yidhi, insigii baa hadlahayo. Markaasay leeyihiin: rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin, Ilaahow qolo kaliya baadiyeyntaani dan uma ahayne waa isku danaysanay bay leeyihin. Ayaguna waa nagu danaysteenoo muraadkoodii iyo dantoodii baan yeelnay, madax baan ka dhignay, wahaakadaa. Annaguna waa ku danaysanoo shahawaadkeennii iyo nafteennu wixii ay jecleed bayna tuseen, markaasaan qaadanay bay leeyihin. Macnaha waxay dareemayaan in la yasahayo. Markii gaar loo soocay insiga wixii baadiyoobay oo meel la dhoobay baa jinkii waxaa lagu yidhi, shayaadiintii waxaa lagu yidhi: qad istakhartum min alinsi, haddaaba intan lumiseen waaba badsateenba baadiyeyntooda. Ayagii waxay arkeen inaan lala hadlin insigii. Markaas inta soo boodan bay leeyihiin: Ilaahu keligood maahana, waa isku danaysanay bay leeyihin.
Waa kaas, waa isku danaysanay. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: annaaru mahwaakum, ma isku danaysateen, naar baa meeshaa ku nagaanaysaan ah, halkaasaa isugu tegaysaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa yowma maalin ka sheekee naxshuruhum, nuun la aqriyo, ama wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum Ilaahay uu shirinayo jamiican dhammaan xaalada ay yihiin, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay markuu isu keeno khalaa'iqdii, yaa macsha oo wamtaazulyowma ayuha almujrimuuna la yidhaahdo, oo intii mujrimiintaha gaar loo sooco, yaa macshara aljinni buu Ilaahay leeyahay, jinka jamiciisow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi min idlaali alinsi, insiga baadiyeyntiisa iyo wa iqwaa'ihim waad badsateenoo dad fara badan baa habaabiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen markaa awliyaa'uhum, jinka kuwii la xiriiray oo insi oo min alinsi insiga ka mida, wa qaala awliyaa'uhum jinka kuwii la xiriiray oo min alinsi ah waxay yidhaahdeen: rabbanaa istamtaca bacdunaa bibacdin, rabbanaa rabbigeenow, istamtaca bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kaluu ku raaxaystay, waan kala faa'idnay, ayaguna madaxnimo iyo waddadoodii inaan raacno oo taladooda aan qaadanno bay heleen, annaguna shahawaadkeennii iyo wixii nafteennu jecleed bay noo qurxiyeen oo wadday noo jeexeen. Waa kaas. Marka annagaa yani yaa nala ka dhigin niman la watay keliya oo lagu danaysanayay, waa isku danaysanay Ilaahu subxaanahu wa tacaala bay leeyihin. Wa balagnaa haddase waxaan gaarnay bay yidhaahdeen ajalanaa muddadeennii, alladii ajalkoo ajalta lanaa aada nagu muddaysay, muddadii aada nagu muddaysay oo qiyaame iyo bacigii maanta waa gaarnay. Waa ictiraaf, waxay qiranayaan dembigoodii bay qiranayaan, shayaadiinta inay addeeceen bay qiranayaan, inay beenin jireen maantoo kale oo xaaladii hadda la taagan yahay ay owl hore u beenin jireen bay qiranayaan. Qirashadooda wax tari mayse, waxaa la leeyahay annaaru mahwaakum baa la leeyahay, naar baa ah meeshaa ku nagaanaysaan. Wa balagnaa waxaan gaarnay ajalanaa muddadeennii, alladii ajalkoo ajalta lanaa aada nagu muddaysay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: annaaru naar baa mahwaakum makaanu nagaadigiinna ah, khaalidiina xaalatihin kuwo ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa dad maahane shaa Allahu alla uu doono. Maada marmar baa caaqil lagu ridaa oo wax caqlila loo isticmaalaa. Istinahana wuxuu u laabanayaa dad ka mida dadkii shayaadiintu baadiyeysteen, laakiin aan kufrina cusaad ah, aan kufrin ee cusaad oo Ilaahay caasiyey, kuwaas iyagu khaalidiin hadda fiihaa maa intay rabtaba ha ku qaadatee, ugu dambayn naarta waa laga bixinaya qofka ahlu tawxiidka. Marka aqwaal badan baa ku sugan istinahan oo ilaa maa shaa Allahudan iyo suurat lhuud aayadaha ku jira, waama aladiina saciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu walardu ilaa maa shaaa rabuka. Waa ka istinahaas oo suurat lhuud iyo meeshaanba ku jira. Tan waxaa lagu fasiraya ilaa maa dad maahana shaa Allahu Ilaahay uu doono aan naarta ku waarayn, oo ah kuwa shayaadiinta awliyadooda ahay oo shayaadiintu ay duufsadeen, laakiin aan kufrin ee cusaad kaliya ahaa. Maadana caaqil baa markaas lagu ridaya. Waa kaas. Fanaaru naar baa mahwaakum meeshaa ku nagaanaysaan ah, khaalidiina xaalaatihin kuwo ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa dad maahane shaa Allahu Ilaahay uu doono. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun midkii xigmad u saaxiiba wey, waxa uu ku falahayo dadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliga ka dhigta iyo waxa uu ku falahayo kuwa shayaadiinta owliyada ka dhigata, waxaas Ilaahay uu ku samaynaya xakiim buu ku yahay. Caliimun Ilaahay midkii cilmi badan weeyo, qolo walbaa waxay samaynayso waxay mutaysteenna ku amaalmarinayo. Wakadalika sidaasoo kalaan nuwallii weli uga dhignaa bacda adaalimiina daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida kuwaan oo shayaadiin kuwaan oo insiga ah aanu shayaadiinuljinniga owliye uga dhignay oo ay madax uga noqdeen, weligeed sidaas baa daalimiinta daalimiin madax looga dhiga. Sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sida aad tihiin baa laydinkaga madax dhigaya. Bulshadu hadday bulsho xun tahay, Ilaahay hogaamiye xun buu ku salladahay. Hadday bulshadu bulsho Ilaahay tahay oo ahlullaahi ay yihiin oo Ilaahay ay ku xidhan yihiin, Ilaahay madaxweyne daallina u dhiibi maayo.
Hogaamiye daalina Ilahay u dhiibima. Laakiin hadday dadku, haddaa aragtid dad loo dhiibo hogaamiye mujrim ah, ayagaa mujrimiina. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda kamaa takunuu yuwalla calaykum. Wakadalika sidaas oo kalea nuwalli weli uga dhigaynaa bacda aalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kalean weli uga dhigaynaa. Bimaa kii sababtiis baan weli uga dhigaynaa daalimiinta. In daalimiin kale, dadka in daalimiin madax looga dhigo maxaa keena? Bimaa kaanuu yagsibuuna, dadku waxa ay kasbanayaan baa u sababa. Waa kaas. Waxa adugu aa kasbatay waa camalkaagii. Madaxweynahan aad arkaysid ee mujrimkaa ee carada kharibaya, waxa madaxda lagaaga dhigay waa camalkaagii, adigaa shaqaystay. Bimaa kii sababtiis baan weli uga dhigaynaa kaanuu ay ahaayeen dadku yagsibuuna kuwa kasbo min almacaasi aw wixii macaasiyo ay samayn jireen sababteed baa awliye looga dhigaya daalimiin kale. Mar labaad, yaa macshar aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamacoodow, markii loo lasu keenay naadadii labaad oo loo naadiye wey. Waa kaas. Alam ya'tikum, miyayna idii imaan, rusulun ergooyin, rusushoo minkum adinka idinka mida, rusushoo yaqusuuna calaykum korkii, yaqusuuna calaykum korkiina ku aqrinaya oo ku qisoonaya aayaatii aayadahayga, wayundiruunakum idii digahaya liqaa'a yowmikum yoomkiina la kulankiisa haadaa kan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen jamicii jinniga iyo insiga jamacoodii, shahidnaa ilaahu waa mara kacnay, calaa anfusinaa nafteenna korkeeda ilahu annagaa ku mara kacnay, waa noo yimaadeen rusushaasi. Waqarad hum kuwaas waxaa kadisay buu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyadaa kadisay. Washahiduu way mara kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda waxay uga mara kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwo kufriyey oo rusushaa ku kufriyey. Shahaadadaasina shahaado maalintaa waxba taraysa maaha. Factarafuu bidanbihim baa la leeyahay, fasuxqan liasxaabi saciir. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa, yaa macshara aljinni, jinka iyo walinsi, insiga jamacoodow, alam ya'tikum miyayna idii imaan rusulun ergooyin, rusushoo minkum adinka idinka mida. Sida daahirka aayadda ka muuqata waxaa weeye jinkuna inay rusul leeyihiin, insiguna ay rusul leeyihiin. Alam yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Laakiin culammadu waxay leeyihiin sida raajixa ah ee a'immada salafan wa khalafan ay u badan yihiin, rusushu waa insiga kaliya. Waa kaas. Ee minkum waxaa loo leeyaho loo jamcinayaa maadaama meel lagu wada xusay baa khidaabka loo wada jahaynaya labadooda, laakiin rusushu waa insiga kaliya. Waa kaas. Waxay la mid tahay aayadda qur-aanka oo kale, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani yakhruju minhuma allu'lu'u walmarjaanu. Yakhruju minhumaa labadaa badood waxaa ka soo baxa allu'lu'u walmarjaanu, wuxuuna ka soo baxaa badda milixa ah oo dhanaan, ee badahan kaloo biyaha macaan lu'lu'a iyo marjaanka lagama helo. Laakiin maadaama la wada xusay labadoodii baa damiirka loo wada celinayo. Marka rusulun minkum waa insiga kaliya, saasay la leeyahy. Rusushoo yaqusuuna calaykum korkiina aayaatii aayadahayga ku qisoonay, oo jinka waxaa u rusula rusushan insiga baa jinka u rusul ah. Waa kaa. Oo wayundiruunakum rusushaasi idii digahaya liqaa'a yowmikum yoomkiina la kulankiisa haadaa kan ah, maalintan bacdigan iyo maalintan qiyaame kulankiisa rusul idinkaga digta oo aayadahayga idinku dul akhrisa miyayna idii imaan? Qaaluu waxay leeyihiin jamicii, shahidnaa ilaahu calaa anfusina, annagaa ku mara kacnay, xujadii waana qabsatay, risaaladaani waana soo gaartay bay leeyihin. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy waqarad hum waxaa kadisay alxayaatu noloshii adduunyaa dhowaanta badneed. Washahiduu way mara kaceen calaa anfusihim naftooda korkeeda, nafafyaalkooda korkooda waxay ku mara kaceen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriinoo kuwo kufriyey, kufri bay qirteen. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, daalika arrinkaas diriddaa rususha loo soo diray insiga iyo jinniga sabab waxay u dhacday an lam yakun anhu shaniye, anta masderiyana waa laga dhigaa, mukhafana waa laga dhigaa. Daalika irsaalu rusulkaas rusushaa loo soo diray insiga iyo jinniga xaasilun wuxuu u xasilay an lam yakun anhu shaniye lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahayn muhlikal quree qaryooyin mid halaaga Bidulmin, dulmi ay la yimaadeen sababteed u halaaga, wa ahluhaana xaal khaafiluuna, kuwo wax moog ay yihiin oo aan loo digin. Waa kaas. Yacni sababta wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala rususha aan u soo dirnay waxay tahay qaryooyinka hadday xumi sameeyaan ayagoo khaafiliina layskama halaagee, waa in la baraarujiyaa. Haddaan rusul loo soo dirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisa aan la soo gaarsiin, te mayagaa xilbo ma saarna, mukalafba ma aha. Marka daalika irsaalu rusulkaas xaasilun ama kaa'inun wuxuu u ahaaday an lam yakun rabbuka anhu sha'niye, lam yakun rabbuka rabbiga inuusan ahayn muhlikal quraa qaryooyin ku halaaga bidulmin, bisababi dulmin, dulmi qaryooyinka ay qaryooyinkana ahalka loo jeeda, dulmi ay la yimaadeen sababteed Ilaahay qaryo uma halaago, wa ahluhaana xaal khaafiluuna kuwa moog ay yihiin. Waa kaas, ayagoo khaafiliin ah Ilaahay dulmi ay la yimaadeen darteed uma halaago. Waa ka bidulmintaan macno kalena wuu jiraa la yidhaahdo an lam yakun inuusan ahaanin rabbuka rabbigaa muhlikal quraa qaryooyin ku halaaga bidulmin xaaluu ku dheehan yahay rabbi. Ilaahay asagoo dulminaya oo aan ergo u soo dirin Ilaahay ma halaago. Wa ahluhaana khaafiluuna xaalayin kuwa wax moog. Laakiin macnaha hore kuwan bidulmin, bisababi dulmin, dulmi ay la yimaadeen ahlu qaryadaani sababka Alla uma halaago, wa ahluhaana xaal khaafiluuna ayin kuwa moog. Walikullin buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday darajaatun manaasil iyo boosas ay degaan, mimaa liajli maa shay dartii bay darajaadka ugu sugnaadeen camilo ay sameeyeen. Wamaa rabbuka rabbigaa bikaafilin ku moog ma aha camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Wa rabbuka rabbigaa alghaniyu midka deeqtoon wey, addoommihiisa iyo cibaadadoodaba Ilahay midka deeqtoon wey, duraxmati naxariis mid u saaxiiba weeye Ilaahay. In yashaa Allah hadduu doono yudhibkum waa idinla tegaya, wayastakhlif wuxuu khaliif yeelayaa min bacdikum adinka bacdigiina maa yashaau wuxuu doono, kamaa sidii ansha'akum adinkaba uu idii abuuray min duriyati qowmin qoom ubadkii uu idinkaga abuuray qoomkoo aakhariina kale. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala walikullin darajaatun, walikullin mid kasta oo mukalafiinta ama haqalaynka ka mida insi iyo jinni darajaatun baa u sugnaaday manaasil, hadday ahlu naar yihiin, hadday ahlu janno yihiin, qolo walbaa manaasil kala duwan bay, isku mansil maaha xataa. Waa ka ayagaa manaasishoodu kala duwan tahay. Manaasishaas xaggee bay ka imaanaysaa? Mimaa camiluu. Waa ka mimaa liajli maa shay dartiis bay manaasil iyo darajooyin u leeyihiin camiluu ay sameeyeen. Waa ka qolo kastaa wixii ay samaysay baa oon lagu amaalmarinayaa, booska ay joogtana iyaday ku mutaysanaysa. Insi iyo jinni waxay rabaan ha ahaadeen, ahlu naar iyo ahlu janno ha ahaadeen, manaasil bay kala leeyihin. Wamaa rabbuka rabbigaa ma aha bikaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan insiga iyo jinniga, rabbigaa ma mooga. Wa rabbuka rabbigaa alghaniyu midka deeqtoon weeye oo waa ka addoommihiisa iyo cibaadadoodaba Ilahay waa ka deeqtoomaa. Duraxmati wey Ilaahay, naxariis mid u saaxiiba iyo turid ayaga uu u turahayo. Saasuu Ilaahay rususha ugu soo dirayaa. In yashaa Allah hadduu doono yudhibkum, kuwiinaan daalimiinta ah ee Ilaahay beeniyey hadduu doono Ilaahay yudhibkum waa idin tabinaya, waa idinla tegaya. Wayastakhlif Ilaahay wuxuu khaliif yeelayaa min bacdikum adinka bacdigiinna maa yashaau wuxuu doono min alkhalqi ah, wax alla wuxuu doono Ilaahay asaga adeeca buu keensanaya hadduu rabo. Kamaa sidii ansha'akum Ilaahay adinkaba uu idii abuuray min duriyati qowmin qoom ubadkii uu idinkaga abuuray qoomkoo aakhariina kale, adinkaba qolyo la halaagay soo faracoodii ma tihidiin. Waa kaas qoom kale oo adduunkan Ilaahay ka wareejiyey baa un ka soo jeedaan. Qowmu Nuux waa la barakici, waa la dhammeeyey. Waa kaas faraciinna iyo meesha aa u abtirsataanna waa oo Nebi Nuux maxaan ku raha ubadkiisii. Saasoo kaleetaa adinkana hadduu doono Ilaahay idin halaagahaya, qolo kalena la imaanaya. Kamaa ansha'akum suu adinkaba idii abuuray min duriyati qowmin qoom ubadkii uu idinkaga abuuray qoomkoo aakhariina kale. Inamaa tuucaduuna waxaa laydin yaboohayaa la'aatin mid imaanahaya wey. Wamaa antum adinku ma tihidiin bimucjiziina Ilaahay kuwo ka fakanahaya oo Ilaahay cajzi gelinayana ma tihidiin. Wax alla waxaa laydinkugu hanjabaya dadow oo hawaab iyo ciqaab ah, naar iyo jannaa, la'aatin waa on imaanaya.
Wamaa antum adinkuna ma tihidiin bimucjiziina, kuwa fakanayo Ilaahay cajzi gelinayana ma tihidiin, mana baxsan kartaan. Wax alla waxa laydinkugu hanjabayo ama laydiin ballan qaadayo oo wanaagihina waa imaanaya. Adigoo halkaa iska socdo adduunyada jooga baa xukumanta, waa kaas. Adoo halkaa jooga baa ama naar ku xukuman tahay ama janno ku xukuman tahay, kamana fakan karti waxaas. Qul iraa Nabi Maxamedow, yaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna aad ku sugan tihiin korkeeda ku camal fala. Inii anugu caamilun, midkii camal falayaan ahay weeye, calaa makaanatii, anna xaalkaygaan ku camal falahayaa. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan man keebay takuunu lahu u sugnaanaysaa caaqibatu daari, daartan adduunyo ciribteeda wanaagsan yaa yeelanaya, waa ogaan doontaan. Ina waxaa la yeeshaaniye laa yuflixu ma aflaxaan oo ma liibaanaan addaalimuuna, daalimuunta ma liibaanaan. Dulmigiinna iyo waxa aad ku jirtaan ku sugnaada, iskaga socda, aniguna keygaan ku soconaya. Waa soo ogaan doontaan cidda ciribta dambe. Adduunyadaani waxay leedahay oonu gabangabo iyo meel ay ku dhammaanayso. Ciribteeda wanaagsan iyo guusha cidda yeelan doonta waad ogaan doontaa. Qul iraa Nabi Muxamedow, yaa qowmi, tolkaygow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna ku camal fala, jahligiinna iyo waxaa ku jirtaan ku socda haddaa wax kala diideen wey. Inii anuguna caamilun, midkii camal falayaan ahay, calaa makaanatii, makaanadayda, iimaankayga iyo diintaydaasaan ku jiraya anna. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan man, manta istifaamiye ka dhig, mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan man keebay takuunu lahu u sugnaanaysaa caaqibatu daari, daartan adduunyo ciribteeda wanaagsan yaa yeelan doona. Ama mawsuulo ka dhig. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan man aladii midka takuunu lahu mankaa caaqibatu daari, daartan adduunyo ciribteeda wanaagsan midka yeelan doona mar dambaad ogaan doontaan. Inahu xaala yeeshaaniyo laa yuflixu ma aflaxaan oo ma liibaanaan addaalimuuna. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa waxay uga yeeleen, dara'a Ilaahay uu abuuray oo min alxarhi raashin ah iyo wal ancaami nicmooley ah, nasiiban qayb bay Ilaahay uga yeeleen. Walil asnaamina nasiiban wey, sanamyadana qayb bay u qorsheeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa nasiibkaani lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday yidhahdeen, bizacmihimna xaalay ku dhahan yihiin. Wa haadaa nasiibkaana lishurakaa'ina, shurakadeennu u sugnaaday. Famaa wixii kaana lishurakaa'ihim, shurakadooda u sugnaaday, falaa yasilu ila Allaahi, Ilaahay ma gaarahayo. Wamaa kii lilaahi kaana lilaahi Ilaah u sugnaadana, fa huwa maagaasi yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda wuu gaarayaa. Saa'a maabaa xumaaday yaxkumuuna ay xukumhayaan. War wuxuu xukunku fool xumaa. Meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa casharka dhammaadkiisa waxaa looga warramayaa nimankii Carbeed jahligooda foolxumadiisii baa looga warramaya. Waxay samaynayeen beerahooda iyo xoolahooda bay qorshaynahayaan. Waxay leeyihiin intaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, Rabbi subxaana wa tacaala masaakiintaa la siinayaa, martidaa laga soorahayaa, waa xoolo Ilaahay bay leeyihin. Qayb kalena inta xagga u soocaan bay waxay leeyihiin intaanna shurakada iyo asnaamta iskale bay leeyihin, dadka ka shaqeeyaa la siinaya, ayagaa lagu dayactirahaya, wahaakada. Wixii asagu Ilaahay iska lahaa oo abuuray weeye waxay saa u kala qoondaynayaan, asagaana Ilaahay iskale kulli oo abuurtay. Hadday qoondadaa u daayaan maxaa bi'i lahaa? Waxay leeyihiin qismada Ilaahay leeyahay hadday fiicnaato, xoolaha qaybta Alla u qoondeeyeen, raashinka qaybta Alla u qoondeeyeen baa aad u wanaagsanaaday, kii shurakada ay u qoondeeyeenna waa xumaaday. Ilaahay waa qani, waxba ku fali maaya. Waxay leeyihiin qaybtan fiican shurakadaa la siinayaa bay leeyihin. Famaa kaana lishurakaaihim, famaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Wixii Allah ay u qoondeeyeen ma la fiicnaadeen, shurakadaa iskale bay leeyihin. Haddii qaybta shurakadu fiicnaato, midda Ilaahay ay u qoondeeyeenna ay beertii eber noqoto oo xoolihii ay xumaadaan, wamaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah. Shurakadooda u daysanayaan, wixii u fiicnaaday shurakaday u daysanayaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay saa'a maa yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan baa xumaaday. Marka horeba inay yidhaahdaan hada lilaahi wa hada lishurakaaina khalad bay ahayd. Hadday yidhaahdeenna maa sidooda u daayaan oo mid kasta qaybtay u qoondeeyeen ama ha u fiicnaato ama ha u xumaatee maa u daayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen Mimaa wixii xaggiisa waxay uga yeeleen dara'a asagu u abuuray, isaga abuuro iskale Ilahi subxana wa tacaala. Markaas oo min alxarhi raashinka iyo wal ancaami xoolaha ah nasiiban bay uga yeeleen. Nasiibka kalena walil asnaamina nasiiban, sanamyadana nasiib bay u qoondeeyeen. Waa kaas qoondadii kama harina. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani lilaahi, ilaah buu u sugnaa. Saan waa qoondadii horta, qoondadii waa sidaan. Haadaa lilaahi bay yidhahdeen, kan ilaahay baa iska leh nasiibkan, bizacmihim bayna ku yidhaahdeen, say ku andacoonayaan, yacni ilaahay baa nafaray bay leeyihin sidaa inaan u kala qorshayno. Wa haadaa nasiibkaana lishurakaainaa buu u sugnaaday leeyihi. Kow, famaa kaana, qoondadii kamay harin. Famaa wixii kaana lishurakaaihim shurakadooda u sugnaaday falaa yasilu ila allaahi, ilaahay ma gaarahayo. Wixii ay shurakada ugu talagaleen oo ay u qoondeeyeen oo dadkaa shurakada ka shaqeeya, asnaamta ka shaqeeya baa iska leh, asnaamta lagu dayactiraya oo lagu bixinaya, kaasi falaa yasilu ila allahi. Si kasta hadduu u fiicnaado, kii xagga Allah ay u qoondeenno uu xumaado, ilaahay ha loo wareejiye ma odhanhaya. Wamaa kii kaana lilaahi alla u sugnaadayna fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa gaaraya. Hadduu midka alla ay u qoondeeyeen fiicnaado, kii shurakaduna baaba'o, ka ilaahay shurakada usoo wareejinayaan, ilahay asagaa qaniya bay leeyihin. Waa kaas. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahy saa'a maa xugum ayaa xumaaday, maa xugum, saa'a maa xugum ayaa xumaaday, yaxkumuuna ay xukumayaan, siday wax u qoondaynayaan fool xumaa. Wakadalika ilaahay wuxuu leeyahay saas oo kale, kamaa zuyina lihaaulaa'i attajzi'atu, kamaa zuyina sidii loogu qurxiyey lihaaulaa'i haadihi tajzi'a, qaybintan sidii kuwa loogu qurxiyey. Wakadalika sidaasoo kale zayana likaiirin in badan oo min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim, awlaaddooda dilisteedii waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodii baa u qurxiyey, liyurduuhum say u halaagaan, iyo waliyalbisuu calayhim inay qasaanoo diinahum diinkooda ay ka qasaan. Walow shaa allahu, allah hadduu doonana maa facaluuhu, tasyiinkaas ma ayna sameeyeen. Ee fadarhum, nabiyo kuwaas ka tag mushrikiintaas, hum ayaga iyo wamaa yaftaruuna wa iftiraa'ahum, ayaga iyo iftirahooda iyo ama wamaa yaftaruunahu waxa ay abuuranayaan iyo ayagaba isaga tag. Wuxuu leeya ilaahi subxaanahu wa tacaala wakadalika kamaa zuyina lihaaulaa'i, kuwan sida loogu qurxiyey haadihi tajzi'a, qaybintan xoolihii ilaahay uu abuuray ay qaybinayaan sida loogu qurxiyey baa zayana, ficilka musamo ka dhig, majhuulna waa jira, zayana likaiirin in badan oo min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodii oo shayaadiinta ahaa baa inay awlaaddoodii dilaan u qurxiyey. Waa gabdhihii bay laynayeenoo iyagoo nool xabaalaya. Waxay leeyihin gabadha waa ku ceeboobaynaa intay meesha joogto, guriga joogtana waa oon biil iyo masaariif iyo qarash kaliyahe, waa kaas col ma difaacdo, xoola sooma dhiciso, waxba ma kasabto. Haddii colaadi timaado la isqabsadana waxaa dhici karta inta la afduubto oo la qafaasho in la gumaysto. Berri ka maalinna haddii la heshiiyo ayba ku soo raaci dodo tira anuu ciddii i gumaysato iska raba inay tirada dhici karto. Saasaa ku dhacday carabta, qolyaha inta diriray oo dumar iyo kala qafaashay bay markii la heshiiyey oo qolo walba wixii la yidhi xaggooda jiray ha la soo wareejiyo baa gabdhihii qaybi diideen. Yidhi annagoo raggaan la joognaa iska rabnaa bay yidhi. Go'aan bay qaateen, gabar dambe waa inaysan noolaan intay adduunka igu ceebayn lahayd. Waa kaas, markay dhalataba waa xabaalaya. Waa kaas. Wiilasha marmar bay dili jireen, maxay u dilayaan? Hantidu ma deeqday leeyihin. Waa kaas, khashyata alinfaaq, faqri ka baqidiis bay u laynhayaan. Marka shayaadiintoodii iyo jinkoodii baa u qurxiyey. Waa kaas. Wakadalika kamaa zuyina lihaaulaa'i, sidii loogu qurxiyey haadihi tajzi'a, yaa zayana likaiirin in badanoo min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodii. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, inay shalwiyaan oo meel ka tuuraan. Liyurduuhum, irdaha waxaa la yihahdaa qofka oo meel koro laga soo tuuro, buur dhaladeed oo markaa meel god lagu shalwiyo, inay shalwiyaan oo meel ka tuuraan oo halaajiyaan. Iyo waliyalbisuu calayhim, inay qasaanoo diinahum diinkoodii ka qasaan. Diinkoodii muxuu ahaa?
Waxoogaagii dhaqan ahaayoo Nabiyullahi Ismaaciil ay uga hareen, wax yaroo aan diina hadday jirtay oo Nebi Ismaaciil ay uga hareen, diinka inay ka qasaan bay saa u yeelayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, maa facaluu, mayna faleen shurakadu, hu tasyiinkaas, hu tasyiinka iyo qurxintaa mayna sameeyeen. Ee fadarhum, ka tag nabiyo kuwa mushrikiinta oo shayaadiintu hadba dhinac u wadato, hum ayaga iyo wamaa yaftaruuna, wamaa yaftaruuna hu maad haddaa mawsuulo ka dhigtid, haddii kalena masderiyo. Fadarhum, ayaga ka tag, iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum, been abuuradkoodaas ay leeyihiin waxaan Ilaahay baa na faray bay leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, dhaqan xumo kala fiiri iyo jahligii Carbeed. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi midda tani ancaamu nicmooley wey, wa xarhun raashin wey, xarhigaa iyo ancaamtaasoo xijrun la shiray oo isticmaalkoodu mamnuuc uu yahay. Laa yadcamuhaa, cuni mahayo, ilaa man nashaau bay leeyihin, ciddaan doonno mooye wax kale ma cunahayaan, bizacmihim bayna ku leeyihin ayaga andacooshahooda. Wa ancaamun, wa haadihi midaani ancaamun weeye bay leeyihin, ancaamtoo xurimad la xarimay duhuuruhaa dhabaradeeda, ma la raranayo, waa gaadiid aan la raranayn. Wa ancaamun, wa haadihi ancaamun wey, ancaamtoo laa yadkuruuna aan aysan xusayn ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa korkeeda aysan ku xusayn, iftiraa'an bay saa u leeyihin, been abuurasho, calayhi calallahi ay ku been abuuranayaan, Ilaahay baa sidaana faray bay leeyihin. Sayajziihim, Ilaahay wuu amaal marin doonaa, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed, yaftaruuna ay ahaayeen kuwo been abuurtaba Ilahay u amaalmarin doonaa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay kaloo samaynayaan xoolihii iyo raashinkiibay waxay leeyihiin qaybtan lama ogola. Xijrun waa ficlun bimacnaa mafcuul, sida dibxun iyo dixnun oo kale, yastawi fiihi mufrad walmuhana, waa kaas mufradka iyo muhanaha iyo mudakar iyo muanath waa ku siman yihin. Walidaa baa ancaamun iyo waxarhun baa xijrun la yidhi, xijraani lama odhan. Waa kuwa mamnuuca oo aan la ogolayn in la isticmaalo, laa yadcamuhaa ilaa man nashaa, ilaahyada iyo kuwa u adeega oon baa lagu bixinayaa bay leeyihin. Qayb ka mida nicmooleydii, qayb ka mida raashinkii bay leeyihiin, ilaahyada iyo bis waxaa lagu bixinayaa cidda u adeegta kaliya, cid kale lama siin karo. Nicmooleyda qayb kalena waxay leeyihiin wa haadihi ancaamun xurimat duhuuruhaa, kuwaana waa gaadi, waa xawaamidii, waa kaas, waa ratigii ay lahaayeen xamaa dahrahu, dhabarkiisu ilaaliy, iyo kuwii baxaa'irtii iyo kuwii dhagaha jeexnaa iyo kuwii oo daysanaa iyo waxaas wey. Saasay u kala qoondaynayaan oo ay u leeyihin. Kuwana waxay leeyihiin marka la gowracayo magaca Ilahay lagu xusi maayo, waa shayaadiinta iskale, jinkaa loo gowracaya, sanamkaa loogu yeeraya, iyo kuwii maxaan ku ilaahyada kale ay u yaqaaneen baa magacooda loogu yeeraya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: haadihi middatani ancaamu nicmooley wey, wa xarhun raashin wey, nicmooleydaa iyo xarhigaasoo xijrun la shiray oo aan loo ogolayn dadkoo dhan. Laa yadcamu, ma cuno, haa madkuuraaddan, ilaa man qof mooye nashaau aan doonno mooye, cid kale cuni maysay leey. Bizacmihim bayna sidaa ku leeyihin, waqaaluuda bizacmihim bay sidaa ku leeyihin. Wa ancaamun, wa haadihi ancaamun weeye bay yidhahdeen, tani waa nicmooley, ancaamtaasoo xurrimad duhuuruhaa, dhabaradeeda la xarimay. Wa ancaamun, wa haadihi tani ancaamun wey, ancaamtoo laa yadkuruuna ayna xusayn ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayha ancaamtaa korkeeda ayna ku xusayn, iftiraa'an bayna saa u leeyihiin, been abuurasho, calayhi cala Allaahi ay ku been abuuranayaan, qaabkan iyo qorshahan Ilaahay bay u nisbaynayaan, waa been abuurasho. Sayajziihim, Ilaahay waa amaal marin doonaa, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed, yaftaruuna Ilaahay kuwii ku been abuurta inay ahaayeen baa Ilaahay ku amaalmarinaya. Ama Ilaahay wuu amaalmarinayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruunahu kuwa abuurta. Waa ka foolxumo kale iyo jahli kala fiiri. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa aladii kii fii buduuni haadihi alancaami, nicmooleydan caloolaheeda waxa ku jira, khaalisatun midii gaara wey, lidukuurinaa raggeenna u gaara, wa muxaramun tu la xarimay wey, calaa aswaajinaa haweenkeena laga xarimay. Wa in yakun hadduu ahaado maagaas nicmooleydaa caloolaheeda ku jira meytatan bakti hadduu ahaado, fa hum ragga iyo dumarku shurakaau kuwo wadaagsanaya weye, fiihi maagaa kuwo wadaagsanaya weye. Sayajziihim, Ilaahay waa amaal marinaya, wasfahum sifayntoodoo alkadiba cala Allah Been oo Ilaahay lagu been abuurto ay sifaynayaan ayaa Ilaahay ka amaalmarinaya. Inahu Ilahay xakiimun, midkii xikmad u saaxiiba weeyo, caliimun, cilmi badan. Waxay yidhahdaan culummadu, qofkii raba Carabta jahligeeda iyo caqli xumadooda inuu ogaado, aayadaha Suuratu Ancaam ku jira ha aqriya bay yidhahda, laga soo bilaabo wajacaluu lilaahi mima dara'a ilaa aayaddan hadda aan dhammaynin laga soo gaaro. Waxa ay qoondaynayaan oo saan u kala xirxirahayaan waa xoolo Ilaahay leeyaho iyagu uu ugu nicmeeyey oo loogu talagalay iyagu inay intifaacsadaan. Markaas iyagu intay qorshe kala sameeyeen bay si aada fahmayn macno ku jira, xataa haddii xikmadi ka muuqan lehed waxbay ahaan lehed mogta wax ku jira inay yidhaahdaan xoolaha intaasoo neefi waxa ay sido ragga kaliyaha isticmaalaya, haweenka looma ogola. Haddana hadduu bakti noqdo, rag iyo dumarba waa ku intifaaci karana, waa cuni karaan. Wax xikmadahoo ka muuqata male. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa aladii kii fii buduuni haadihi, midaan caloolaheeda ku jira, alancaami, nicmooleyda ah, waa sawaa'ibta ama baxaa'irtii iyo khaalisatun, midii khaasa weeye oo saafi u ah lidukuurinaa, raggeenna, wa muxaramun, tu la xarimay weeye oo calaa aswaajinaa, haweenkeennana waa laga xarimay. Shayaadiintii baa saa ugu tumanaysa nimankan oo saa ugu cayaaraysa oo waxaas u waxyoonaysa. Kolkaasay waxay leeyihiin qorshahan Ilaahay xaggii buu ka yimid bay leeyihin. Waa kaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa aladii kii fii buduuni haadihi lancaami, nicmooleydan caloolaheeda ku sugnaaday, khaalisatun, tu khaasa weeyo, lidukuurinaa, kuweena lab ayay khaas u tahay, wa muxaramun calaa aswaajina, xaasaska haweenkeennana mid laga xarimay wey. Wain yakun, hadduu ahaado maagaas, maaga oo fii buduuni hadihi lancaami meytatan, bakti hadduu ahaadana, maxay leeyihin? Fahum fiihi shurakaau bay leeyihin. Fahum ay dukuuru walinaathu shurakaau, kuwa wadaagsan weeye, fiihi maagaas oo nicmoleyda caloolahooda ku jira, maadaama uu meyd yahay waa ku wada intifaaci karaan bay leeyihin. Sayajziihim, Ilaahay wuxuu uu amaal marinayaa, wasfahum jazaa'a wasfihim, sifayntoodoo alkadiba, been oo calallaahi Ilaahay ay ka been sheegayaan, sifaynta ay sifaynayaan, ama wasfahum qowlahum wey, qowlkoodoo Ilaahay korkiisa ay saas ku leeyihiin, jazihiisaa Ilaahay ka amaalmarinaya. Inahu Ilaahay xakiimun, midkii xikmad u saaxiiba weeyo, caliimun, cilmi badan. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii qataluu dilay, awlaadahum, ilmahoodii, safahan, caqli fudayd u dilay, bikayri cilmin, xaalay ku dheehan yihiinna dilay cilmi la'aan, oo waxaramuu xarimay maa wixii rasaqahumullaahu, Ilaahay uu ku arsuqay, iftiraa'anna u xarimay, been abuurad oo calallaahi Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, kuwaasi waa baadiyeysteen, wamaa kaanuu, may ahaan, muhtadiina, kuwa hanuun qaatay. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wixii ay soo samaynayeen maxay ahaayeen? Wakadalika zayana, ka soo bilow ilmahooday laynayeen. Maxaa ku xigay oo lasoo sheegay? Inay Ilaahay arsaaqdii iyo wixii Ilaahay uu ugu nicmeeyo xoola ahaa ama raashin ahaa inay iska xarimeen qaybo ka mida oo yidhahdeen ma isticmaalayna ilaahyadaa leh. Kuwa Ilaahay muxuu yidhi? Qad khasira aladiina, horta kuwaas way khasaareen, aladiina kuwii baa khasaaray, qataluu awlaadahum, ilmahooda dilay. Maxay u dileen? Safahan, caqli fudayd, macnaha dabaalnimo ku jidha, bikayri cilmin, xaalay ku dheehan yihiin bay dileen. Oo haddana waxaramuu iska xarimay maa rasaqahum ullaahu, alla wuxuu ku arsuqay oo nicmoolaydii iyo xarigii ah qaybo ka mida bay iska xarimeen. Kuwaas waa khasaareen bu Ilahi subxaana wa tacaala. Maxayna isaga xarimeen? Iftiraa'an cala Allaahi, been abuurasho oo Ilaahay ay ku been abuuranayaanoo Ilaah baa nafare ay leeyihiin. Qad dalluu, kuwaasi waa baadiyeysteen, wamaa kaanuu, may ahaanin, muhtadiina, kuwo sawaabka u hanuunana ma noqon buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi almarjicu walma'aab.